Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shacabka reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan salaamtii kan u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaan, guda iyo dabad meel kastay joogaanba. Fariin baan halkan ka dirayaa maanta, fariintaas oo ah ku saabsan shirka qabsoomi doona berrito oo bisha Oktoobar ay tahay 28, ka bilaabmaya hoteelka Mansoor ee ku yaalla Hargeysa. Waxaan u sheegayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxa ayna soo galay sidii fariintii horeba idinku soo gaadhay inaynu shirkii qabanno golihii dhexe ee ka soo baxay shirweynihii afraad ee xisbiga ee aynu qabannay bishii dhaweyto, sharciguna ina farayo bil gudaheed inaynu ku qabanno shirkii golaha dhexe si howlahayna hor yaalla ay u ansixiyaan. Markaa waxaan farayaa oo aan codsiya oo ogeysiisa in waktiga la ilaaliyo. Galabta maantadan aynu joogno markay gaadho 12-ka wixii ka dambaysa kaadharhkii baa la bixinayaa, xarunta xusbiga ayaa lagu bixinayaa kaadharhkii golaha dhexe. Dadkii liiskaa ku soo baxay aynu baahinay Axaddii ayaa soo doonanaya kaadharhka. Marti sharaf ma jirto, waa inta golaha dhexe ee ku soo baxday liiskaa inay yimaadaan oo ay wakhtiga dhowraan. Ilaa caawa waa la qaadanayaa, ilaa kaadhka ugu dambeeya waanu joogaynaa xarunta caawa. Berri wuxuu inoo bilaabmayaa shirku 8:30. Waxaan rajaynayaa in sidii hore aa uga soo qayb geli jirteen ee wakhtiga u ilaalin jirteen aa u ilaalin doontaan. Waxaynu ogsoonnahay xagga caafimaadka sidii shirweynihii aynu u qabsoonnay oo kale ayaa qof waliba u ilaalin doonaa. Qaybta caafimaadka ayaa joogta hoolka, fariinta ay idin faraan baa qaadan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo berrito haddii Ilaahay nafta inoo daayo iyo shirkeennii oo inoo qabsooma. Intaasaan maanta idiin soo gudbinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.